Diyaar batasma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaan u soconnaa gabadh naloo sheegay inay qaamowday. Gabadhaasi waxay ka ganacsan jirtay iibinta xoolaha, sayladda ayay ka siibsan jirtay adhi, xaafadda ay degan tahay bay ku qali jirtay, dadka ka iibi jirtay. Way qaamowday, waxaana lagu yeeshay lacag gaadhaysa ama 15 neef lacagtood baa lagu yeeshay. Gabadhii shaqadii waxa weye way joojisay, waa qof kacay oo kale ayay noqotay. Dad aan ku kalsoonahay baa noo sheegay, iyadana waanu aragnay, waananu booqannay. Mar labaad ayaan ku booqanaynaa barnaamijka Waa Kukaa Marya. Kan ah kan guriga jiingada maragta, jiingadaasu ka dambeeya. Tiri waxaa kan soo gal, midigteeda soo gal, midigteeda soo gal, midigteeda soo gal, midigteeda. Ama xaggaad ka soo galaysaa? Meesha ugu habboon xaggaad ka soo galaysaa? Hooyo ma joogtaa? Hooyo ma joogta? Ma joogtaa hooyo? May maqan tahay? Lambarkeedi muxuu ahaa? Oo dukaanku ma halkaas, ma meeshii aad ku iibin jirtayba?
Miiska dukaankaan maxaan ku dhahay adeegii ka soo qaaday, aniga soo socda.
Ha, me haddaba waan ku sugaynaa, kaale, haddaba waan ku sugaynaa.
Ay.
Waa ku sugaynaa. Salaam calaykum. طبعا waa la hadalay, way imanaysaa. Ha ha.
Cabdi waa isku baatirnay halkaas soo geli idig.
Saasa adiguna xaad bartaasaa soma. Okay, adiguna xaad ka soo qabsanay xagga, annagu saasaan u dhigayna wey. Bas bas, way imanaysaa, way soo imanaysaa, waan sugaynaa, waan sugaynaa, waan sugaynaa. Ha, waan sugaynaa adeer, waan sugaynaa. Gaadhigaan ka dhiganaynaa bas. Waaya Diiri waa kaasi. Diiri waxa weeye waa muuqaal qaadaha yani koobaad ee barnaamijka, yani muddo ama in ka badan 10 sana wada shaqaynayna Diiri, ilaa 2009-kii. Cumri wey wallahi, garab garab biisi ilaahay kharas abaal aanan gudi karin baan hayaa. Waatan waatan waatan, hoos yar, hoos yar, hoos yar. Wala saqayr ma waa dhow, waa dhaweydee. Ah, ayadaad. Misaalta waan idiin soo dhadhaaya, waan idiin soo dhadhaaya. Diiriyo ka waran, soo kay maade indhaha shidin hadduu okay, haddaad ku qanacsan tahay indhaha iga dareysay gaadhigaaga indhahiisa shid. Oka waan arkay bas, haddaba idan waa ku qanacsan tahay meesha. Mustaqbalka waxaan u baahannahay inaan kooxda wada shaqaynayno inuu wax naga dhexeeyaan. Salaam calaykum.
السلام عليكم.
Si khayr ma? Hooyo yeedh. Ah, saas. Ah, waan tegi lahay wax yar baan doonaya kuusii sheegona. Yani ayuunba markaa waxaan is idhi yola maxaad xagga xaggan ba muxuu ahaa, waxaan is idhi ciyaalkoo aan maqlayn baan islaa u sheegay yar yar.
Dhib ma laha.
Adeer ayaan ma joogaysaan? Ma joogaysaan? Kanna inankaaga baa waa imisa ciyaalku?
Waa lix, afar nin iyo laba hablood. Kii yarayda shalay dadka doonaysan reerkaa idhi u sheegay, kii yaraydee dhumay.
Ha, xagee u shaqaynaysaa?
Maantaasan.
Waa inanta dukaanka?
Haa.
Shaqaale caadi ah?
Ka galay way haayo, habeenkii way ka soo
Ah, shaqaale caadi ah?
Haa.
Nadiifinba?
Haa, soo masaxnaa.
Waa imisa jir inanta markaa shaqaynaysa inantaadu?
Wade waa tii yarayda shalay kan.
Imise ahayd?
Waa 10 jir.
10 jir.
Haa.
Ah, saas.
Dantaa kooran sacad hadaa miyaan qabaa walaa.
Oo markaa waa wey.
Hadaana dalkana dadkiina wada garan maayo, anigu gaadsan baan inagu sheegin.
Habar Yoonistan waan u dhaxayna way dhaleen. Dabeedna dagaalkii faqashtay hooyaday dhimatay markii saa layga soo dhigay. Halkan baan ku dhashoon joogo. Aabahayna markaan wada hadalay aan ku yidhi aabba dee waxba mahaya carruurtiisa. Dabeedna aniguna hooyo maan lahayn oo anaa rajiya silic kusoo koray. Waxay ila noqon weyday carruurtii inaan qubo. Waxay noqotay inaan u samro, aan gaajada u samro. Soddonka qur-aankaba korkaan ka jara ayaan badiyey. Waxay noqotay carruurtayda inaan u samro, aan gaajadii ku qaato, aan silicii ku qaato. Aabba lamaan dhalo oo keligeyba hooyaday markay dhashay dhimatay. Marka dee maxaa nantayda hadaana shaqo geen sameeya nin dawarsada wixii dadkii markaan weydiisana xumaan bay ila noqotay.
Waad ilmeynaysaa iminka?
Markaa shanko iyo
Way ilmeynaysaa yani runtii tiiriya kusoo dhawey.
Garab iyo gaashaantoonana ninkiina uu ila ficiltamay intuu gabadh guursaday carruurtii shisheeye uu yarku ii daadiyey. Cidina iga qamoowday, qof walibana igu yidhi carruurtii daadi oo qub. Miyaan qubi karaya? Oo afartaa nina islaag iyo laba hablood.
Ya Allah badaada, Allah badaada.
Markaa horta waa wii soo maray, laakiin maanta alxamdulilah. Mar baan saddex saddex shaqadi jiray oo wallaahi sandaqadii yaro xaggan dambe baan ku jiray. Inanta gurigaalaba iga soo rartay oo tiri hooyada iyo aabbahay oo dhintay gurigu waa iska kharaabayaan, fadiilo kaaga dhigay. Imanka suuligaas aman sida uu kugu dumi doono haddana yirxiisi dan baa tiri dee. Inanta gurigaalo seke dambale baa tiri hooyada iyo aabbahay ayaa fadiilo uga dhigaya.
Marka guriga ma lihid?
Melihi anigu, wallayga tan inantaasa igu caawisay oo Ilaahay dartiisa siisay sandaqadahan yar dambe.
Waa qoladan dukaanka?
Haa, iyaga ay siiyey.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Haa, iyaga ila Ilaahay dartii uga dadka yidhahda meetiya bay yidhahdaan la baxan sadaqada dee waxa aniga.
Ka waran muxuu ahaa shalay waxaad markaan kusoo booqanay aan raashinka keenaynay waxaad sheegtay in carruurtii aanay iibin maanta saaka ma heshay?
Walla iga tan waxaan islahaa saddexdan yaryar un haddaad u hesho, inta kale waa dad waaweyn oo iska garanayaan dee iidina inaana jirin. Marka waxaan islahaa saddexda yaryar un haddaad u hesho, inanta reerkaa ay u shaqaysa ay iidsiinaya.
Laakiin weli ma helin.
Mee walla iga tiyo
Ka waran?
Ina kamaliyo waan iskaga weligoodaan iskaga xarayna waayahooda dee way ogyihiin oo dumar maaha, waa rag, rag wax ficil badan.
Waxaad ka warantaa waxa weeye waa tii naloo sheegay deyn baa lagugu leeyahay. Horta adhi baad ka ganacsan jirtay ma? Bal ka waran sheekada adhiga.
15 neef lagu leeyahay.
15 neef ayaa lagu leeyahay lacagtood?
Haa.
Minantaada?
May, waa wax yar.
Haa, soo dhaaf adeer. Guriga doonaysa?
Haa, hadhow soo noqo.
Jaarka?
Haa, hooya ku yeersan. Kuna lahaa iska helay.
Waxa weeye markaa goorma kugu dambeysay inaad qashid adhi?
Imika jiir yaroo geel baan iibiyaa, waan uga soo saaraa waxaan yara dhanaanka iyo adeega yar.
Jiir geel baad iibsaa?
Jiir yaroo geel.
Oo intaad soo iibsatid?
Haa.
Adhigii ma imika ma qashid?
Arigii de way ii diideen, arigii way ii diideen. Dabeedna waxaa
Marka dumarkii ma dumar baa kugu leh mise dad iyo kale ganacsi kale?
Dumar baa igu leh.
Dumar baa kugu leh?
Haa, dumar baa igu leh.
Marka maxaad samaysay? Miyaan meel lagu maxkamadeynayn, lagu soo xidhayn?
Waa la xidhay hablahan dadka ayaa igala hadlay oo yidhi maxaan ku dhahaa balinta adduunyada isbedelayo isuga ma maxaan ku dhahaa saaka midba hooya igu timi iyadoo ila fadhida. Dabeedna waxaan ku dhahay waqtigu isbedelaya ama iidaan heli doono ama dadka Ilaahay baa Ilaahay islaamkaygu isqali doonaa dee iska kaysuga. Marka mid laba igu leh, mid saddex igu leh, mid afar igu leh, mid saddex igu leh, mid midh igu leh, 15 baa adhigu isku noqonaya marka ma sugaya kaa dukaankaas.
Marka lacagta ya
Dukaanka asaguna lacag yar igu lahaa.
Haa.
Shalay yidhahdeen Cabdimaalig baa u yimid boos isagoo ordaya ayuu u yimid. Raashinkii baa laba shub siiyey, raashinkii baa laba shub la qaaday oo dhanaanka yar baa maalintaanan hayn uga sii qaaday.
Raashinka baad siisay?
Raashinkii baa laba shub siiyey.
Lacag buu ku lahaa?
Haa, lacag buu igu lahaa. Soo muuji meeli kale dadkan war bay wada waasheen, qaar baa yidhi Cabdimaalig baa la jooga.
Haa, dee way shalay bay arkayeen.
Haa, markiiba i geeyeen.
Waxay is yidhahdeen Cabdimaalik hadduu joogo lacag baa la siiyey.
Bay yimaadeen, $1000 baa lagu siiyey, lacagta kee ma iska Lacagta doonaysa.
Subxaan Allah, waxba maanaa ku siiyey.
Dabeedna waan u dhaartay oo waxa raashinkii baan deedna laba shub geeyey.
Subxaan Allah, laakiin lacag buu ku lahaa dee.
Haa.
Wuxuu maleeyay inaad lacagtii Inaad lacag haysatid buu maleeyay, laakiin way iska ogaan doonaan.
Inaan lacag ka qarsan. Yaa dhib ma aha, waan siiyey, waan kuri kan ba Ilaahay baa keenay, qaado.
Marka horta imise isku noqonaysaa lacagta?
Weli isumaan geyna, maan xisaabin.
Kan yar baan odhanaya sugeeda.
Way xisaabtu haysaa iyada.
Ya. Haa, gabadh walba neefkeeda xisaabtiisa.
Yani intay isku noqonaysa neef kasta misuu noqonaya neef kasta?
Adigu qaar 500 ah iyo qaar 530 iyo 540 iyo
Waa 50 iyo dheeraad, $60 meelaha calaa neef.
Haa, marka buug bay ku taalaa lacagtu.
Neefafku celcelis misuu noqonaya? Celcelis imisa badanaa baad ku iibsan jirtay?
520, 530.
$50 waa 420.
Haa, saas ay dheerihiisu.
Marka waxa weeye waa 60 iyo jarjar wey dollar wey calaa neef. Wallaahi waa lacag badan.
Waa lacag badan, lacag badan wey, lacag badan.
Tusaalahaan oo kale imika, tusaalahaan bal haddii la xisaabiyo iminka, haddaan ku dhufto 60 baan ka soo qaadaya.
8 milyan waa noqonaysaa haddaana ka badan.
15 meel.
Ma hayo.
Waa kan xisaabiye, 15 lagu dhuftay 60.
Waxay noqonaysaa waa 8 milyan.
Ya.
8 milyan bay noqonaysaa baan malaynaya.
Meel lacagta waxay noqotay markan dollar bal $900 meelaha ayay noqotay. Walaalay, Ilaahay wuxuu ahaa garabkiina ha ahaado insha Allah biidni illahi alkariim. Xaafaddan aynu joogno maxaa la yidhaha xaafadda?
Xaafadan waxaa la yidhahdaa Xaarwara. Adigu way iska Afgooye xisaabsanta.
Waa Afgooye xisaabsan soma?
Haa, Afgooye.
Xaggan dee horta waddadii Kenyada naga xigtay ama seeladda tii seeladda xoolaha. Xaggan waxay naga xigtay waddadii qasab.
Wasadii qasab.
Albarkadii Gacan Libaaxna waa tan.
Waa taal barkadii Gacan.
Nuuxna waxa weeye albarkadii Nuuxna waa ag. Oo magacaaga saddexan maxaa la yidhahdaa sada?
Aamina Yaasiin Maxamed.
Aamina Yaasiin Maxamed.
Maxamed.
Waa inankaa kane adeer. Abti buu igu yeedhaya, abti baan ugu yeedhaya, abti ayaan. Walaalay, dee waxa weeye horta waxa aan ku wadnaa hadiyad baan ku wadnaa.
Sax, masha Allah.
Hadiyad hordhaca insha Allah.
Sax, masha Allah.
Waan ku soo booqannay.
Haye.
Marka waxaan doonaynaa marka hore wax kale haynoo dambeeyaan be inaad caruurtan kula iidsiino.
Sax faqad.
Ma garat? Marka waxaan ku wadnaa lacag $200.
Sax, masha Allah.
Waxa weeye fariintan naga gudboon halkaasi ku jirta.
Sax.
Marka waxa weeye waa inaanu si lama filaan aan kugu talagalay inaan kuu siino. Shalay waad noo sheegtay in aad carruurta aana iidin, marka intaasaan ku wadnaa.
Sax.
Marka dee waa ku kaa.
Khayr baan kuu rajeynaya aakhira iyo iftiinkaba, inaan meelaad saa isu taagtay Ilaah aan lagugu ceelin, ayaan aakhira iyo iftiinka ugu soo Maana Ilaahay iga aqbalo oo Ilaahay garabkaaga galo, gaashaankaaga galo, oo arsaaqadii ubadkaba Ilaahay kugu waasico.
Aamiin. Aamiin.
Cadowgaaga Ilaahay jebiyaan. Waagi beri waan kuu weydiiyey, wallaahi adigu aanu ku aqoon ayaan kuu weydiiyey Ilaahay.
Ilahay khayr ku siiyo. Walaalahay Amina, lacagtan anigu ma lihi, dad yani igu xidhan ayaa soo dira. Marka dadkaana khayr baynu ugu ducaynayna insha Allah.
Iyagana khayr baynu insha Allah halkay ka soo saarno wax khayr qabaa Allah u geeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilahay khayr ha siiyo. Waan ka tegaynaa. Saasna kagamaanu tegin. Soo laabasho labaad ayaa muxuu ahaye waxaa suuragalaba inay dad markay daawadaan barnaamijkan inta laguu leeyahayba uu qof bixiyo.
Ayaan kugu Waa run, qofka.
Haddii uu qof noo soo dhiibo qof qura 900-kaa waxa weeye waan kuu keenin.
Haa, bisin. Waa sax, weliba waxba iga habrinaysa.
Ya walaal.
Waan ogahay.
Insha Allah muxuu ahaye waxa weeye saasaynu isku ognahay.
Insha Allah.
Khayr baynu isku ognahay. Waa ku kaamina.
Hay hay hay.
Abti, salaam calaykum. Khayr baynu isku ognahay. Waad iidaysaan insha Allah iminka. Hooya idiin haysa iidka.
Maxaa tiri maalin Rida biree.
Kaale. Iidana way soo booqanaya iidana. Fariid soo kor halkan. Fariid yar weeye, caawandiyadii weeye, caawandiyad yar waaye. Salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.